Muuqaalkeenna maanta waa goob kulmisay yar iyo weynba, sida carruurta, dhallinyarada, rag iyo dumar, odayaasha iyo qaybaha bulshada oo dhan. Waa madal qalinleydu ka dhex aragta tacabkooda, halka akhristuhuna ku mashquulsan yahay kala xulashada buugaagta xiisaha leh. Halkan aan ku suganahay waa xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto carwada buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa. Waa sannadkii 16aad ee carwadani si xidhiidha u socoto. Waxaa ka soo qayb gala madax, aqoon-yahano, qoraayo iyo qaybaha bulshada oo dhallinyaradu u badan tahay. Sidoo kale waxaan la iloobi karin doorka ay ku leeyihiin bulshada caalamku oo sannad kasta lagu soo casuumo aqoon-yahano iyo qoraayo ka kala socda daafaha dunida, gaar ahaan qaaradda Afrika. Waxaa si gaara xiisaha ugu yeela sannad kasta waxa ay leedahay carwadu halkudheg iyo waddan lagu casuumo.
16 sannadood oo in ka badan tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay si gaara marti inoogu noqdeen, iyadoo oo adduunyadao dhan laynooga yimaado, laakiin ay si gaar ah tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay inooga noqdeen marti. Sanadkan waxaa marti inoo ah Morocco. Waan ku faraxsanahay inay nala joogaan martidii Morocco inooga timi. 16 sannadood oo 16 mawduuc oo kale kaana aynu ka hadalnay, sanadkan waxaynu ka hadli doonaa adkaysiga.
Haddaba maalintan aan booqday ayaa waxa ay indhahaygu qabanayeen noocyada buugaagta kala duwan ee goobta lagu soo bandhigay. Iqra iyo Sahan Books ayaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay carwadan.
Si fiican buu u socdaa bandhigu. Sahan Booksna waxay kaga soo qayb qaadatay bugaagtii awalba laga yaqaan looga bartay, bugaag taya leh oo qiimahooga aad u jaban yahay oo dadka soo dhaweynayo. Maktabado aad u badanna way ka soo qayb galeen, oo waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeysa in ay maktabadaha bugaagta kusoo bandhigaya ay soo badanayaan. Taasina waxay caddeyn u tahay in ay dadkeenu akhriska aad u soo baranayaan, akhriskiina aad loo soo jeclaanayo. Markastoo ay maktabadu bataanna, dadku waxay helayaan bugaag ay kala doortaan iyo meelo badan oo ay ka iibsadaan wax.
Iqra waxay keentay buug aad u tayo badan, buugtii qiimaha badnaa ee horeba loogu bartay. Farxad bay noo tahay inaanu markan iyo marar horeba aanu kasoo qayb galnay, bulshadaana aanu u keenay buugaag aad u qiimo badan. Buugtaydu si aad ogeedeen waa buugtii turjumaadda ahayd. Fursad aad iyo aad u weyn weeyaan oo dadweyne fara badan oo laga yaabo inaanay markii hore goobtaada ganacsi garanayn ama ay dalka dibaddiisa iyo waddamada jaarkaba ay ka yimaadeen baanu inta badan halkan ku kulannaa. Marka waa fursad isbarasho, waa fursad aanu ganacsigayga iyo howlahaanu hayno aanu ku iibgeyn karno, waa fursad annaga iyo akhristayaashayada waayaha iyo waqtigu ayna kala mashquuliyeen aanu halkan isku aragno, aanu soo dhoweyno, aanu abaalmarino ku guddoonsiino.
Marka laga tago qaybta buugaagta, waxaa si gaara ii soo jiitay magaasiinkan ama majalladan oo lagu magacaabo Xaawa. Waa majallad si gaara uga hadasha wax soo saarka haweenka.
Xaawa waa magazine ka soo baxda Hargeysa kuna baxda afka Soomaaliga ah. Xaawa waxaanu aasaasnay oo hindisaheeda keennay 2018-kii, waxaase cadadkii ugu horreeyey uu soo baxay 2020 ama 2020-kii. Ujeeddada aanu u qornay Xaawa waxa weeyaan, waxaanu aragnay baahida loo qabo in ay dumarku yeeshaan magazine. Adduunka oo kale oo dhan way ka jirtaa, waddankeena un baanay ka jirin women's magazine ama magazine dumarku leeyihiin oo ay runtii aanu ku soo bandhigno dumarka reer Somaliland waxqabadkooda, aqoontooda, hadday hooyo tahay, hadday qof shaqeeyo tahay, hadday tahay mid wax baranaysa, hadday dhalinyaro tahay. Mawduucyada aanu kaga hadalno waxaa ka mid ah dhaqaalaha, ka mid ah caafimaadka, ka mid ah siyaasadda iyo dumarka ka qaybgalkooda, ka mid ah barbaarinta caruurta, ka mid ah waxbarashada, ka mid ah.
Sidoo kale waxaan la kulmay dhallinyarada goobtan u timid inay buugaagta ka iibsadaan, anoo weydiiyey waxa ay uga dhigan tahay ka akhrista ahaan.
Waxay muhiimad u leedahay carwadani waxa ku kulmay maktabadihii oo dhan, taasi oo aan loo helayn wakhti badan oo lagu lumiyo tegistooda meelo kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaad ka helaysaa halkan bugaagta kala duwaneyd oo meel keliya lagu soo koobay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qaybahay dadka ka soo qayb galay bandhigan ee bugaagta iibsanaysa. Aad baanan u soo dhaweynayaa, waxaanay dhiiri gelisay inay dhallinyaro badan oo reer Hargeysa ah ay ku dhiiradaan inay qoraan bugaag, oo sanadba sanad ka dambeeya waxaad arkaysaa bugaagtii oo sii badanaya, dadka qoraya kusii dhiiranayaan inay bugaag badan qoraan.
Waa hagaag daawadayaal, waa halku Hadraawi lahaa: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye sunto fara ku hayntiisa. Wax akhriska iyo qoraalku waa mid kor u qaada garaadka qofka, isla markaana ka dhiga mid og ka badan inta uu jiray. Haddaba carwada buugaagta Hargeysa Waa mid sannad walba xiisaheega wadata, isla markaana bahda qoraalka ay isu sii diyaariyaan.